Wuu iga tegay markiiba wax yar kadib. Wixii lacag maxaan ku idhaahdaaye isa wuxuu igu yiri lambarkan lacag aan kuugu soo diraya, adigu lacagtaadii meherka meherkaygii awalba aan badnaynoo dee wax yar iska ahaa buu ii soo diray. Wuxuu igu yiri walaalo dee cafis iyo masaamax.
Haye. Hortaa hor alla.
Hortaa hor alla.
Haye.
Sidaasaa dee khayrkay xalaal ugu tahay.
Waa gartay.
Anigii waxaan ku idhi waqtigii iga lumay, intii aan sugayey, intii maxaan ku idhaahdayey wixii oo dhan baan mar walba isu gegeystaa. Anigiibaa waxaan gaaray heeraan dadkii dee gabadh
Waqti kaama lumina idile, saddex ciyaalaad haysataa, waqtiga kaa lumay muxuu yahay? Haye.
Maxay iga lumi waaya? 5 sano oo dhan baan maxaan ku dhahdaye samriyo xaggaa soo eegayey.
Dee soo adigu maad garan waayin sidii loo salaanta uga qaadi lahayd. Ku soco.
Adigu waxaa dhacay sidii baan anigii qaracan dee xoogaa waa niyad jabay. Waxaa igu dhacay xitaa inaan xijaabkii iyo gabadhii dee xijaabnayd ee waxaan ku yidhi mar walba asturnayd, wadaada ahayd, maxaadirooyinka qaban jirtay.
Waa tuurtay xijaabkii. Adkaatay.
Aniga waxaan is arki iskaba baxay oo anoo go xidhan dukaankiiyo meelaha iska dhex taagan uun baan is arki jiray.
War idin way waalatay caawa.
Awalna
Haye.
weligay iyo allahay reerka deriskayga ah anoo qaxoonti degan oo ganjeel ii xidhnayn intaa aan deganaa nin ajnabi wejigayga muu arag. Indhashareerka saan u xidhnaan jiray, qoraxda saan ugu xidhnaa, indhashareerkii baan ku gubtay.
Haye.
Yuu nin ajnabi wejigaaga arkin, yuu cawradaada arkin, xijaabada iskama siibi jirin meeshaa kulul.
Waa kow.
Markii dambeen qalbad jabay waxaa dhacay inaan anoo go' xidhan baan iska baxaa. Qalbigiiyo waxaan arkaa isoo dee gebigaygiiba dee xijaab iyo salaadii aan mararka qaar iska hilmaamayo.
Haye. Loox tuur baad noqotay.
Aniga ha isbeddelka markuu yacni ka aadan filanayn ay kugu dhacdo, xitaa haddaad guurka maqashido ninkii wuu guursaday inta lagu dhaho dee xoogaa dee waxa sabab baad keentaa moogta, laakiin iminka sabab la'aan baad reerkaagii u dumay, waa mustaqbalkaagii, ilmuhu aabahood, adigii aad u samirtay reerkiina uga hadhay.
Haye. Aad.
Sabab la'aantiibaa yacni adiga maxaa kaa xun sabab la'aantaa inta badan.
Sabab la'aan maxaa keenay dee idilay? Sabab la'aantu xagee ka timiday? Sabab aad u weyn oo 5 sano oo ku saamaysay baaba meesha taalay. Sababta kaleed raadinaysaa maxay tahay? Adkaatay tani. Haye.
Muxudiinow, dee adigu shantaa sano dadaal bay kaa ahayd, laakiin dadaalkiiba adiga kula gadoomay oo dhinac kale kula aaday.
Waan gartay. Saasaad isku qancinaysaa calashaan.
Ha, macnihii waaba dadaalaysay, maxaa kaa xumaaday?
Haye.
Anigu runtii stressku iima yara walaalaha iyo reerkaygii.
Mhm.
Dee walaalkay wuu la soo hadlo markaan ku idhi ninkii saasuu yiri, wuu la soo hadlo, wuxuu ku yiri gabadha miyaad furtay? Dee inkastoo ay sharafta ahayd shalay annagaa ku siinay markaad furaysay, gabadhaad qaxoontiga geysay, qoraxda geysay, markayna soo raacaysana naga reebatay, markii aad furaysana dee inaad nala soo socodsiisay ahayd gabadhu, ileen dad baa ku siiyo, shalay waan kugu sharafnay.
Haye.
Dee kol nin weynoo culimo ahoo cimaamadii ka dhacday baa tahay, haddaad adigu sidaa garta, annaga gabadhayadu waa weli waa gabadhayadii adeer. Marka dee xumaantaasina adaa dhexdeena dhigay ogow uunbu ku yiri walaalkay. Dee naag la furay dee muxuu ka qaban karaa?
Haye.
Marba waxaan la hadlaa walaalahay baan la hadlaa, waxaan dhahaa marka muxuu walaalkay baan la hadlaa marba waxaan ku yiri muxuu kugu yidhi? Ayadaa dalbatay miyuu kugu yidhi? Anigu walaahi ma dalban, ma dhihin ifur ma dhihin. Wallaahi ma dhihin walaal.
Warays warays waraysigaa intaad iska dayso idilay, adigu shaxshax ma iska dhigto? Yaa ma isbedeshay? Jiim iyo wax ma aaday? Adkaatay tani. Haye. Mise maba haleelaysid, weli waad jiran tahay?
Marba faamilkaygii baan marba qof ka mida wacaayo, markaas waxaan ku dhahaa muxuu idinku yidhi horta hebel ma kula soo hadlay? Maxaan ku furay buu yidhi. Maxay igu samaysuu yidhi? Weligay maxaan ku dhahdaye waxaan kuma odhan fur ma dhihin anigu weligay, ma ogtahay? Hadda sheekadii iska socotaba 12-kii maanta qofkii qaraabadeydaan wici marba waxaan dhihi ma taqaanay, ma aragtay indhaweyta, ma aragta? Muxuu kugu yidhi? War maba ila soo hadlinba weligeyba, maana wada hadlin.
Haye.
Maya, maya, haddaa lambarkiisa ma ku siiya, ma la hadlaysa, ma weydiinaysaa wuxuu igu furay?
Waan gartay.
Ma ku laabanaya buu yidhi. Marba dee su'aalo noocaas oo ka dhaaf ayaan bixinaya. Islaanti kaaga daran ee eedadii baan la hadlaya.
Waan gartay.
Markaas waxaan leeyahay eedoy, weligay ifur ma dhihin.
Okay.
Marba waan markaas islaantii dee qof weyn oo maanta dhan hadalkii lagu soo celcelinayo. Eeday weligay fur ma dhihin. Inankii inan kale oo asagana walaalkiisaan la hadlayaa.
Haye.
Ilmaha
Maxkamadda wareegta haddaad ila socoto commentiga la soco. Haye.
Marba qof dee faamilkiisii iyo faamilkii 12-kii maanta telefoon baan diraya diino.
Haye.
Muxuu kugu yidhi? Ma la hadashay maanta? Maanta eedda ma kuu yimi? Islaantii waan wacaya. Eedda ma kuu yimi? Muxuu kugu yidhi? Waan soo fiirinayaa ma kugu yidhi? Ma noo soo socdaa?
Haye.
Anigu adiga dee wax gebigaygiiba waan khafiifa. 12-ka maanta isagii uun in layga sheekeeyaan raba.
Waan gartay.
Caruurtii baan marba waxaan leeyahay caruurtii waxaan u kariyo ma garanayo. Bariiskii iyo baastada iyo wixiiba waan isku walaaqaya. Marka inan baa ila joogto, inan qaraabanaho markii horeba la iisoo diro la yiri guriga iyo waxaa uu sii habeebaa ila joogtaba. Inantii baa marka aragtay faamilkay u sheegtay, waxay tiri inanta gabadhan caadi ma aha. Ayadii baa marka iga qabata caruurtii xitaa. Marba cunug baan soo jiidaya, markaasay leedahay xageed u wadaa cunuga iska sii daa bay leedahay marba. Marka waxaan leeyahay aabihiisu orod aabaha u yeedh hebelow, aabuhu xaguu joogaa?
Waa gartay.
Hooye aaba miya? Markaasaan leeyahay ah marba wax hurdo ka soo kacay un baan noqonaya hadalka maanta dhan waan daldalmayaa.
Haye.
Walaalkay iyo reerkaygii bay la hadashay, waxay ku tiri gabadhii xaaladeedu caadi ma aha.
Waa kow.
Adu culimaa la iigu yeeray, wadaadaa la iigu yeeray, waa la quraan saaray.
Haye.
7 beri baa quraan igu socday oo subaxdii, habeenkii, duhurkii. Walaalkay lacag badan oo intuu culimada u soo shubay wuxuu ku yiri quraan saara inta xaaladeedu ay caadi ka noqonayso. Maanta dhan inanta waxay leedahay tuko walaal, xilligii salaadaa la gaaray mise waa tukanaya. Marba telefoon baan diraya, telefoonkii baan maanta dhan diraya, inantii baan war ku wareeriyay. Saasuu igu yiri ma ogtahay, guribuu halkaa iga dhisay ma ogtahay, wuu iisoo socday ma ogtahay, ani maxaan ku dhaqday aad buu ii jeclaa. Maanta dhan asagii un baan ka sheekeynaya.
Waan gartay.
Xaaladaydii show anigu ismaba ogiye, hawadiiba waan ka baxa.
Haye.
Adu wadaadadiiba quraankii igu wadeen, 7 beri bay quraan saarayeen. 7 beri markii tahliil baa la ii shubay.
Haye.
Hooyaday baa marka ii imaatay. Hooyaday markay ii timaaday waxay samaysay hooyaday markay ii timaaday oo cabaar ila joogtay oo quraankii igu socday, laakiin weli aan xaaladaydu salaadii aanan ku fiicna, maanta dhan iska waramaya iska daldalmayaan. Hooyoy hebel saasuu yiri, halka xaguu yiri, wixii uu 5 sano ka hor idhihi jiray baan ka sheekeynaya.
Waa kow.
Hebel saasuu yiri, halkaa tag buu i yiri, hebel wuxuu igu yiri dhakhtarkaa tag, hebelka xaguu joogaaba aan ka sheekeynaya. Waxyaalihii waxaan qalbigayga ku jira 5 sano ka hor iyo waagii aan isguursanay hadalladu i dhihi jiray iyo wixii baan ka sheekeynaya maanta dhan.
Haye.
Waxaa dhacay marka in hooyaday tiri quraankii markii adigu cabaar laygu waday ay hooyaday tiri cimraa aadaynayo, adigu hooyo cimradii ii kaxaysay.
Haye.
Baasaboor iyo waxbaa la ii sameeyey. Adigu hooyo cimradii bay ii kaxaysay.
Waan gartay.
Cimraa lay geeyey. Cimradii markii lay geeyey horta adigu markii hore way igu adkaatay inaan maadaama qaxoonti waxaa ku jira aan sharci lahayn. Hooyo waxay samaysay ilmihii gabadhii baan uga tagnay, iskuul baa la geeyey dugsi. Hooyaday waxay geysay Soomaaliya, waxay igu tiri hooyo jawigaad soo degsanaysa Soomaaliyadii baan baasboor ka soo hagaagsanay.
Haye.
Baasboorkii markaan hagaagsanay cimradii baan sii aadnay, haddana cimradii baan tagnay. Cimradii markaan tagnay soo cimraysanay adigu maasha Allah markii aan xajkii tegay baan yacni qalbigaygii oo dhan iyo qofnimadaydiiba dee ay soo noolaato oon qof caadiya soo noqda.
Waan gartay, maasha Allah. Haye.
Adigu markii baan waxaan soo xasuustay dee awal wanaagii uu ii sameyn jiray markii hore, maadaama aanan markii aan bartayba aanan nin horeba xitaa weligay la sheekaysan. Waxyaalihii wanaagsanaana dhex mari jiray baan ka sheekeyn jiray, 24 saacaan ka sheekeyn jiray. Iminka waxaan soo xasuustay yacni xumaanta uu igu sameeyo dhan baa i hortimi, qalbigaygii baa Ilaahay ka saaray. Ilaahay baan baryay. Intii aan cimrada joogay waxaan sameyn jiray soon ayaan ku darsan jiray, waan soomi jiray. Mar walba adigu Ilaahay baan baryay, qalbigaygii baa Ilaahay hal mar ka saaray, ninkiiba bahal buu ii noqday.
Waan gartay.
Waa isbedelay. Nairobi baan kusoo noqday, aniga hooyaday waa imaanay, alxamdulilah. Xijaabkaygii, salaadii, wixii wanaagii aan sameyn jiray, wixii oo dhan baan kusoo laabtay, qof caadi aan noqday.
Haye.
Walaalahay marka waxay sameeyeen lacag bay isugu kay dardareen macal nimankii walaalahay, gabdhaha walaalahay qabay ayaa lacag isugu kay dardaray. Waxaana loo xareeyay aniga caruurteydii iyo aduu markii hore anaa wax la ii xareey. Hooyaday marka maadaama qof waayee lahayd, ilmahan ku haynayaabay tiri, gabadhan hala kaxeeyay tiri, marka ilmaheeda mustaqbal raadsata, wadankan hala dhaafiyo.
Waan gartay.
Walaalahay marka leyn bay ii xareeyeen, nin bay wax iiga gadeen, Maraykan baan tegey.
Alxamdulillah.
Ilmahaygiina waan u dacwooday, halkaasaa nolol cusub ka bilaabay. Maasha Allah. Markaa caruurtii waxay ahayd laba wiil iyo gabadh bay ii ahaayeen, way iisii waaweynaadeen, muddaan halkaasii joogay. Maasha Allah, markaa adigu markaan 5 sano oo kale aan Maraykanka sii joogay, sharcigii qaatay, ilmahaygii keensaday, guri samaystay, gaadhi samaystay, waxaan ku yidhi dee shaqo helay, noloshii isugu kee aaday. Asagii dee heeruu marba uu walaalahay soo raadiyo ma raadiyo. Marka Maraykan saanu imaaday, lambarkayga qof igama siin karaa idhi. Marka islaantiibaa nala joogto oo Maraykanka dhexdiisa joogto, reerkaygii hooyada iyo soo wacdo, soo raadisa lambarkeeda. Islaantiibaa marka lambarkayga marba soo siisa, lambarku iga soo wacaana waan iska bedelaan.
Haye.
Waan iska baloogaa markuu isoo wacaba, baloog baan iska saaraa.
Waan gartay.
Kiiba Ilaahay amarkii dee quruxda badnaa, shacniga iyo quruxda iyo dee adduunkaba aan malayn jiray, dee mid jannadii kasoo dhex baxay camal iila ekaan jiray oo xuurarcaynta jannada ila ahaan jiray.
Haye.
Markan dee qof shaydaan ah oo Ilaahay ka furtay oo xaqaygii ku tuntay oo xun oo qaab lahayn oo gebigiisaba ayuu ila noqday.
Waan gartay.
Xaggaasaa noloshii ka bilowday. Adigu 5 sano kadib ayaa maxaan ku dhahdaayey waxaanu isbaranay, wiil baanu isbaranay. Dee adigu qiyaasta kii da-diisa ahaan, qiyaas ahaan ka ah meelaha adigu dee qiyaas fiicana oo markaa dee wiil yaroo dhalinyaro aan ahayn, oday weyn aan ahayn.
Haye.
Dee adigu loodkayga aan isla jaan qaadi karno.
Waa gartay.
Ninkii baanu isbaranay. Kolley markii hore inantaydii marka inan weyn bay noqotay, maasha Allah, iyadaa curadii ahayd.
Idil ayaan kaa dhex gala, saaxiibadaad markaa meeday?
Saaxiibaday waa idiin soo sheeka dhaafay. Markaan cimradii ku laabtay ka laabteen tegay Kenya ayaa maxaan ku dhahday aan sheekadii oo dhan ka warhelay oon dee waraysi malay oon qof caadiya noqday oo dadkii aan dhex galay oo islaantii aan waraystay oon dee faamilkii ilaan faamilaan dad badan iska naqaanay ahayd. Awal hore faamilka xitaa ma aadin jirin. Adigu sheekadii arrintii baan ogaaday. Inantii waagiiba horta xiriirkeedii iigu dambeysay, laakiin ayaantii dambe islaantii eedadiis isaga ahayd ayaan maalin casuumay, way ii timaaday. Adigu lambarkeedii baan ka hela, lambaraan yacni ayadii ay leedahaan ka helay. Waan wacay, waxaan ku idhi, "Heblaayo may garanaysaa?" Baan ku idhi, "Heblaayaan ahay." Haa, ii war. Adigu dee telefoonkii igumay goyna, way ila hadashay. Waxaan ku idhi, "Heblaayo, waan ka warhayaa," baan ku idhi, "saaxiibadaydii jannada maxaan ku idhahdaayey ila aadi lahaydey, ogow adigu cadaabtii baad igaga hadhaan," ku idhi.
Waa gartay. Haye.
Markaas waxay igu tiri, "Kaagama hadhin," bay igu tiri, "saaxiib, waxaan rabay inaan jannada kula galo, laakiin oo aan halkaa ka wada shaqaysano oon xaajiga wada ilaashano, oo maxaad ii quuri lahayd haddaana xaajigaaga inaad adigu mar horeba intaan gurigaaga joogay adiga i fahmi weysay.
Haye.
Inaad adigu i fahantid bay ahayd, inaad adigu i sharaftid bay ahayd, inaan adigu dee si wanaagsan adduunka dee wax walbaan ku sheergaraynayna, inaan wax walba oo nolosha ka mid a aan isla wadaagnay ahayd. Aniga go-aankaygu taasay ahayd, laakiin adaa i fahmi weyday."
Haye. Markaad ii garan weyday baan kaa qaatay bay ku tiri markaa.
Dee adaa isgaran waaye igu tiri, qof yahay jannadii dee inaan adduunkii wax walba aan ku wadaagnaan anigu jeclaa, aakhirana jannada aan ku wada raaxaysano, xitaa aakhira inaynu xuurar cayntiisa ka mid noqonaan rabi, laakiin adigu waad garan weyday.
Haye.
Maxaad kaloo ii quuri lahayd?
Adigii baa daalaha lagu sii raacay.
Maxaad kaloo ii qori lahayd bay igu dhahaysaa.
War way adkaatay tani.
Anigiibayba ii tirisay, anigiibayba ii tirisay. Waxay igu tiri saaxiib jiraba maad ahayn bay igu tiri.
Haye.
Sidaasaan ku kala hana labadeena midkii cadaabta galay u taala.
Waa gartay.
Haddaad saaxiib jira tahay, diraca baatiga aad soo gadidba aniga midkaygaad ii soo gadaysa ood ila sheergaraynaysee, maxaad adduunka maxaan ku dhaha wixii ugu wanaagsanaa iyo mustaqbalkii iyo xaajiga. Xaajigu waa waxa ugu wanaagsan adduunka lagu helee, maxaad iila sheergarayn weyda igu tiri.
Haye.
Xaasidad baa tahay igu tiri.
Xaasidad baad noqotay ilaa waa runteedii. Haye.
Wixii wanaagsanaana waad iga qarsatay oo keligaabay kuu ahayd. Waxyaalihii fudfududaaya dee ayaad ila sheergaraynaysay. Marka waxaana saaxiibtinimo maaha. Haddana nabaday. Markaa afar cunug bay u dhashayba mise shan meelaha, adigu ilmo isku nuugnuugay dhashayba, ayadaaba iga ilmo badan.
Waa
Anigii dee sheekadii ogaaday inay naagtii saaxiibaday ahayd ninkii qaadatay waan ogaaday, in xaaladda qasantay waan ogaaday. Xitaa ilmihii ka xanuunsanaa mid baa ka saqiiray oo ilmihii la dhahayay ayaantii ay maamadu dhahaysay dhakhtar buu ku jiraa uu ka saqiiray. Afar miyaa meelahaasina u nooshahay. Dee xaaladdu qasantay.
Haye.
Naagtii waxaan ku yidhi bil walba iisoo adeegi jirtay. Anigu waxay igu tiri xidhiidhkaagi ma goyn, sidii baan kuu jeclaa, sidii baan kuu ilaashan jiray. Dee waxaan rabay jannada uun inaan isla tagnay, adigaa ila fahmi waayo uun bay igu tiri. Sidii baan ayadiina faraha uga qaaday.
Waa
Ninkii ayadii waxaan is iri dee mar haddiiba asagii xitaa haba guursaday uu labadiinii isku keen hayn waayey, uu xaqiinii ilaalin waayey.
Haye.
Dee meesha waxaad ka hadashaaba male, gabadhan waxaad u qabsataaba malaha baan is idhi.
Waa gartay.
Hawshaada iska wado. Anigu markaa 5 sano markaan Mareykanka joogay nin wanaagsan baan isbaranay, aad u wanaagsan runtii. Ilmahayga waxbarashay ii galeen, maasha Allah, waa ii waaweynaadeen. Inantaydii ugu weyneyd waa layga soo doonay, curadayda ahayd.
Maasha Allah. Haye.
Markay adigu xoogaa gaartayba waa la guursaday. Aniga nin baan guursaday, maasha Allah. Markii aan isguursanayba adigu isla markiiba ilmaan u dhalay.
Haye.
Nin aada u wanaagsan. Dee waxaan islahaa awal dee kan wax dhaa wax ka fiican maba jiraan adduunkii. Naxariistii show fiicnaanba agtiisa ma marine, anigaa waxbaba aqoonino.
Nafsada wanaagsan.
Yacni anaa adduunka dhan sidaa u malaynaya, show ninkii nimanka ugu xumaabuuba ahaaba.
Haye. Boolis buu noqday weliba. Haye.
Jannadiiba haddaan gala.
Waan gartay. Markaa kii hore iyo kan kee military ah?
Shakiga waa igu horeeyay. Muxiidiinow, anu kii hore military iyo boolis wax walba asaga ayaa leen, asagaan ku bilowday moogtaa.
Aad iyo aad.
Kana adigu noloshaydii ani waan ku qancay. Kii horena dee markii waan ku qanacsanaa, laakiin hadda kanaaba iiga wanaagsanaadayba, wax walba ka wanaagsan.
Haye. Waa isku laakiin waa isku waxay ka soo jeedaan uun soo maaha, isku roonday galaan. Aad iyo aad. Si toos.
Calaa kulli xaal ninkan macnihii kii aan ku nastee nafsi baxa ii ahaabuu ii noqday.
Mhm.
Waxaan ku isla markiiba aan saa isu guursanayba waxaan ku idhi ninka waa nin markaa hanti leh oo wuxuu ahaa adigu meelaha Afrikada iyo Soomaaliyaba guryo kule. Saa markaa isu guursanay adigu dee qof xoogaa joogtayna waan ahaa 10 sano markaa joogtay oon ilmo dhalin baan ahaa.
Haye. Sax.
Marka markiiba markaan uur yeesho wuxuu igu yiri Afrika aadaynaa, dalxiis baan aadaynaa iyo carabihii meelaha.
Waa gartay.
Wuxuu igu yiri nin dee weligiina aan guursan buu ahaa. Muxiidiino waa kuusoo sheeka dhaaf.
Haye.
Weligii ma guursan.
Doob buu ahaa.
Anaaba u horeeyayba.
Maasha Allah.
Doob.
Haye.
Yacni intaa Maraykankana wuxuu joogaa adigu 30 sano ku dhowaad buu joogaa. Noloshiisiiba in yar intii badnayd laba jibaar buu joogaa.
Waa gartay.
Nin shaqaysta xoola haysta weeyaan.
Aad iyo aad. Noloshaada hadda saas noloshiini sidii bay ma taqaannaa maasha Allah iskaga tahay, waa iska baashaalaysaa soo maaha, nimcaad iska dhex dabaalanaysaan, sheekadiina intaas ku soo dhamaatay.
Markiiba haa Maya, wuu isoo kaxeeyey Afrika imaanay. Afrika markaa imaanay wuxuu igu yiri Afrika iyo carabaha meeshaad jeceshahay guri kaaga gado sheeg buu igu yiri. Waxaan ku yiri waxaan rabaa Kenya inaa guri iiga gadid, xaafadaha cadaanka iyo aan Soomaalidu degin ayaan guri ka soo raadsanay.
Mhm.
Niman Soomaaliya kambaniyaale baan u tagnay, gurigii baan gadanay, aad kaalay arag kala xidhan, gaari buu ii gaday.
Haye.
Wuxuu igu yidhi, dee ilmahaagina maadaamay jaamacadii wax ku jiraan waa weynaadeen, adigu halkan ilmahaaga iskaga dhal, iska raaxayso. Ganacsi buu ii sameeyey, dukaan weyn buu iiga furay xaafadda Soomaalida Islii. Wuxuu yiri halkaa shaqayso,
Waa
nolosha halkaa ka wado.
Sax.
Asagu marka marna wuu tagaa, awalna ganacsadu ahaayo, nin ganacsi badan ugu jiro Afrika uu ahaa oo ganacsada ah. Halkii baan ilmihii koobaad ku dhalay, kii labaad ku dhalay, Maraykankii baan iskaga soo guurayba.
Maasha Allah. Haye.
Xajkii baan tagnay, cimradii baan tagnay. Waxaan ku yiri dee nolol kii aan ku bilowday ee qaxoontiga igu celiyey dee kama heline, haddayba nolol ii bilaabatay.
Haye.
Waxaan ku yidhi raaxa adduun, jannadii aan raadin jiray aan ku gubtay iyadoo socotayba adduunkii xitaa iigu timi, aakhirana waan sugaya insha Allah.
Maasha Allah. Allah kuu barakeeyo.
Ninkii kolley ilmahaygii hadda way shaqo bilaabeen. Aniga ninkii dambe waxaan u dhalay afar cunug oo isku xigxiga oo maxaan ku dhahday sabarays gebigoodiba waxaan ku idhi ayaan 4 sano isku xigta u dhalay.
Haye. Haye.
Maadaama dee nin guurka daahay uu ahaa, caruur uu rabay, wuxuu yiri afartaasi inugu filan NF waaye. Halkii baan shaqadeeda iska wadanaa, laba baabuur oo kala daran baan wadanaa, Kenyaan ku dhex baashaalaynaa.
Wow. Haye.
Ninkii xaaladaha jeexay wuu xanuunsaday, macaan baa ku dhacay, sokor baa waxaa ku dhacay, dhiikar baa ku dhacay, naagtii qumayay noqotay, shaqadu tagaba waa laga soo eriyaa.
Haye.
Ilmihii waxay noqdeen wada wax dee si kale ah. Kuwii anigu aan dhalay buu hadhiyo habeen la hadlaa, hooyadii nagala hadla, hooyadin hay cafiso. Waxaan ku idhi lacag ii soo dira.
Haye.
Kuwii anigu aan dhalay oo marna jaamacada dhigta marna shaqaysta ayaa caawiya oo iminka kirada ka bixiya.
Waa gartay. Haye.
Islaantii qumayay noqotayoo waaba maxaan ku idhahday saaxiibadayda awalba qumayay ahayde ka tagtayo, islaan yaroo kale wuu gursado, laba caruura u dhasho, tiina furiyo, keligii buu iminka iska abulaya.
Haye. Waan gartay. Sheekadu way soo dhamaatay.
Isagoo xanuunsanaya, asagoo 12 cudur qaba oo iskaabula ah oo qol uraya dhex degan ayuu maalin walba caruurtii la soo hadlaa, video callku la soo hadlaa: nabsigii hooyadin baa i qabtay, hooyadin hay cafiso, igala hadla, caruurtaydii baa biisha.
Haye. Sax.
Marka ninkaas ma cafiyaa? Horta anigu waxay waaban iska cafiyey tiri, inantaas kabihii si toosaan u bixinayaa. Inantaas waxay tiri waaba iska cafiyey, laakiin in la cafiyo anigu uma qalmaaban dhihi lahaaba ninkaa. Laakiin cafisku mar walba cafiskaa khayr badan. Cafiskii ay cafisay ee qalbigeeda ka saartayna barwaaqadaa ku gaadhay. Qisadiina halkaasay noogu soo dhammaatay. Inan tiim adkaati ka mida ayadana halkaasay dhammaan tiimkao dhan salaan bay iisoo dhiibtay, igu tiri igu wada salaan tiimka dhammaantii.